Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada beesha caalamka ayaa buurta Cadeyga oo ku taalla deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay ka fuliyeen howlgal si gaara loo qorsheeyey oo lagu dilay ilaa iyo 13 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka tiro kalena lagu dhaawacay. Howlgalkan ayaana si gaara loogu beegsaday goob Al-Shabaab ay isku urursanayeen, iyagoona halkaasi ka abaabulaya dhagaro ay la damacsanaayeen shacabka deegaanka. Waa siday hadalka u diri dowladda federaalka Soomaaliya. Intuu howlgalkaasi socday waxaa sidoo kale lagu burburiyey saanad hub ah oo ay Al-Shabaab u diyaarsaneed halka uu ka dhacaya howlgalka. Dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda geesiyaasha iyo saaxiibada caalamiga ah waxaa ka go-an in gebi ahaanba la ciribtiro Al-Shabaab lana sugo amniga guud ee dalkaas si shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan nabad iyo xasilooni waarta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.